Dhabankaaga kor u taagin. Assacru, sacarka waxaa la yidhaahdaa xanuun geela ku dhaca bay Carabtu yidhaahdaan, oo markuu neefka ku dhaco luquntu qalloocato. Waa xanuun xoolaha markuu ku dhaco luquntu qalloocato. Garan maayo af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo. Un ciddii geelleeyi hadday inoo sheegaysa iyagaa inoo sheegi doona. Luqmaan wuxuu ilmihiisa ku leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaas, dadka luqunta kor uga taagin oo isqalloocin. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkana kibir iyo isla weynaha la marin. Inagu laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraa wuu yarya iska daaya. Hadduu yaryo iska daaya, markuu weynaado miyuu ku yeelaya? Markuu yaraayo wax maqlaya haddaad tababari weydo, markuu weynaado suu kuu yeelaya? Dhib kasta oo ilmahaaga aad ka dareemayso, noocu doonaba ha noqdo, wuu akhlaaq xumaaday, wuu dhib batay, wuu kan sameeyey, wuu kan mashkiladdu noocay doonaysaba ha ahaato, waxaad dawaysaa caqiidadiisa kow. Muxuu u tilmaamayaa? Inuu ilmahan baro inuu Ilaahay ku xidhmo. Ilmuhu hadduu adigu isku xidho oo ah markaad u shaqaadatana inuu waxaa yeelay, markaad sii jeesatana inuu xagga kale ka baxo, dee aduu iska ka eegaya, Ilahay iska eegi maayo. Markuu macallinku iska eegaya, cid kale iska eegi maayo. Laakiin ilmuhu hadduu Ilaahay ku xidhmo, wuxuu ogyahay in Ilaahay mar walba arkayo. Waxa ugu weyn ee ugu horeeya aynu rabno inaynu ilmo ku waanino waa caqiido. Waa inaynu ilmaha kan Ilaahay ku xidhno subxaanahu wa tacaala. Caqiidadu halkaasi ka bilaabanta, inaynu ilmahan barro dunidan oo dhan Ilaahay abuuray, waxaynu haysanoo dhan Ilaahayna siiyey, inuu isagu xaq inugu leeyahy inaynu caabudno, inuu ina xisaabi doono, aakhira inay jirto mar dambe layna xisaabin doono. Waxay yidhahdaan culammadu, caqiidadu bay yidhahdaan waa muftaaxa qofka bini aadamka ah. Qofka hadday caqiidadiisu saxanto, waxa ka dambeeya o dham uu saxmaya. Innagu dhaqankeenna inta badan muhimmad badan ma siino inaynu qofkan Ilaahay barro, laakiin waxaynu rabnaa inuu wanaagsanaado. Haddana wanaagga tanaa ka horreysa, wanaag tanba ugu horreeya. Qofku hadduu Ilaahay si dhaba u barto, waa qasab inuu toosnaado. Ilaahay si dhaba haddii loo baro, inuu toosnaado. Waxay yidhaahdaan culamaai tarbiya, waa aysaru ariiqin litagyiiri suluuk bay yidhahdaan. Waa jidka ugu dhow ee qofka dhaqankiisa lagu bedelo. Walidaalik diintu markay soo degtay, 13kii sannadood ee Maka la joogay, waxa ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramaya, dhowr iyo 80 suuradood baa soo degay intii Maka la joogay. Madiine dhowr iyo 20 suuradood baa kusoo degay. Dhowr iyo 80-ka suuradood, 114-ka, dhowr iyo 80 ka midi oo Maka ku soo degay, waxa ugu badane ay ka hadlayeen caqiidun bay ahayd, kolba dhan ha kaga yimaadaane nusuustaasi: Ilaahay weynidiisa, khalqiga suu abuuray, waxyiga, malaa'igta, aakhiro, jannada, naarta, dadkii hore waxay kala yeeleen, gaaladii jabtay, mu'miniintii guulaysatay, ambiyadii la diiday, ambiyadii la raaci. Wuxuu Qur-aankaasoo dhami ka warramayaa waa masalatu alcaqiida. Nusuusta Qur-aankee ka warramaysa inta ugu badan leh cibaade iyo suluug oo dhami xagga dambey ka soo degtay markay taasi dhisantay. Waxay culammadu yidhahdaan markaa qofka in Ilaahay lagu xidho bay tarbiyadu ka bilaabantaa. Hooya wanaagsanow iyo hooya Qur-aanka qayb iyo hooya caynkan yeel kama bilaabanto. Waxay ka bilaabantaa qofka in Ilaahay weynidiisa la baro, Ilaahay in si dhaba loogu xidho. Walidaalik buu wuxuu uga bilaabay Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billah, Ilaahay cidna ha la wadaajinin. Masalat alcaqiida. Qur-aanka markaad eegto, ambiyadu mushkilaad kala gedisan baa Ilaahay usoo diray inay xal raadiyaan. Nebi baa loo soo diray qadaayaad dhaqaale iyo dhibaatooyin yaalay inuu ka hadlo, laakiin kow caqiidu ka bilaabay. Matala Nabiyullaahi Shucayb, Qur-aanka meel kastoo aad kuwa aragto waxaa laga yaabaa awfu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum iyo wax la mida inaad aragto, laakiin waxaa ka horeeya ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilahay caabuda. Nebi Muuse waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo soo diray ugu muhiimsanaa waxaa ka mida bacda alcaqiida qoom inuu xoreeyo, reer Banu Israiil la yidhahdo la gumaystay, inuu xorriyad gaadhsiiyo.
Mujtamac inuu abuuro kamuu bilaabin xoroobayo ninka iska celiya iyo halkaa ka baxa kama bilaabin, iyo dhaqaaluhu qaataa iyo xoolihii oo dhan isaga qaata, idinkana waa la. Wuxuu uga bilaabay Ilaahay inay rumeeyaan. Kadib ayay timi qadiyadda tan kale. Ambiyada Qur-aan ku jirta markaad mid walba eegto, reer Caad iyo xadaaradoodii iyo nebigii loo soo diray Huud wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud iyo Qur-aanku wuxuu ka sheegayo. Idan dhib kasta oo ilmahaaga aad ka dareemayso, noocu doonaba ha noqdo, wuu akhlaaq xumaaday, wuu dhib batay, wuu kan sameeyey, wuu kan mashkiladdu noocay doonaysaba ha ahaato, waxaad dawaysaa caqiidadiisa kow. Ilaahay inuu si dhaba u rumeeyo, ku xidhmo, ku dadaal. Adigu mashkilo kastoo ku haysata waxaad ku daweynaysaa inaad Ilaahay barato biasmaa'ihi lxusna, Ilahay aad ku xidhantid. Markaasi dhaqankaaga oo dhan wuu isbedelaya. Nabiyullaahi ama ambiyadaas oo dhami saasay isticmaaleen. Luqmaan, Ilaahay markuu xikmaddiisa inooga warramay, wuxuu inooga warramay halkuu warka ka bilaabay. Yaa bunaya laa tushrik billaahi buu uga bilaabay, ina shirka la dulmun cadiim. Kadib wuxuu ugu xigsiiyey aayaadka ka dambeeya weli caqiidadii aakhiro. Aakhiro siduu ugu soo bandhigay? Wuxuu ugu soo bandhigay qaab odhanaya Ilaahay wax walba wuu ogyey, wax walbana wuu awoodaa, wax walbana wuu xisaabinayaa. Saasuu aakhiro ugu soo bandhigay. Yaa bunay inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhra aw fi samaawaat aw fi lard ya'ti biha Allah. Wiilyarahaygiiyow buu leeyahy, hadday tahay wax leeg xabad khardalana ha noqotee oo dhagax ku dhex jirta, sakhro weyn ku dhex jirta, ama samaawaadka ballaadhan ku dhex lunsan, ama dhulkaasi ku dhex dhacday, ya'ti biha Allah. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay waa ogyey, waana awoodaa inuu keeno, waa keenaya, waxba Ilaahay kama qarsoona. Muxuu u tilmaamayaa? Inuu ilmahan baro inuu Ilaahay ku xidhmo. Ilmuhu hadduu adigu isku xidho oo ah markaad u shaqaadatana inuu waxaa yeelay, markaad sii jeesatana inuu xagga kale ka baxo, dee aduu iska ka eegaya, Ilahay iska eegi maayo. Markuu macallinku iska eegaya, cid kale iska eegi maayo. Laakiin ilmuhu hadduu Ilaahay ku xidhmo, wuxuu ogyahay in Ilaahay mar walba arkayo, wuxuu ogyahay wax kasta uu sameeyey in Ilaahay garanayo, wuxuu ogyahay wax kasta uu sameeyey in aakhiro la keenayo. Saa daraaddeed wuxuu inankiisii u tababaray xabad khardala ha noqotee, dunida meel kastoo ay ka taalla, cir iyo dhul iyo dhagxan iyo buur iyo wax kastoo ay ku jirto, Ilaahay waa keenaya. Dee waana la isku xisaabinaya markaa. In Allaha latiifun khabiir. Markii ilmihiisii uu u baray si fiican Ilaah iyo maalinta qiyaamo, oo labada rukune ugu waaweyn baynu odhan karnaa caqiidada, labada shay ee ugu waaweyn ee camaliga ee qofka dhaqankiisa wax ka bedeli karaya. Waayo qofku markuu rumaysto acmaashiisa o dhan Ilaahay daalacanayo, wax kasta uu sameeyey in la qorayo, in la arkayo, uu rumaysto aakhira inay jirto, laysa soo saarayo, waxay keensanaysaa inuu dhaqankiisu markaasuu banaado. Qadiyaddaa markii uu meel dhigay kadib ayuu wuxuu ugu xigsiiyey mas-uuliyadda ugu weyne ilmaha laga rabo ama qof kastoo muslimaba laga rabo, waa salaad. Markaasuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Markaasuu wuxuu u tilmaamay: ilmahaygiiyow, wiilyarahaygiiyow, salaada oog. Culamaai suluuk, culamadan dhaqanka bini aadamka ka warrama, waxay dhahaan dhaqanka kiisa wanaagsan iyo kiisa xumiba waa caado la sameeyey. Yacni waa wuxuu qofku caadaystay, mar buu sameeyey, labuu sameeyey, saddex buu sameeyey, afar buu sameeyey, marka dambena dhaqan bay u noqotaa. Salaad ayaa halkan lagu bilaabay. Innaga salaadda see laynoo faray? Waxaa la yidhi ilmuhu markuu 7 jir soo gaadho waa xaddu tamyiis. 7 jirnimadu macnaheedu waa maxay? Waa qof kala garan karaa Najaasta sida laysaga maydho, weysada iyo sida loo weysaysto, gacmaha iyo luga kala horraysiinayo, wixii loo sheego waa qof tartiibkeeda garanaya. Intuu ka yar yahay weyse iyo salaad iyo laynama odhan fara. Inaga waa laga yaabaa markuu 7, 8 gaadhana waxba uma sheegno, laakiin markuu 5 jir yahay in masaajidda laga soo bixiyaa bay u badanta. Masaajidka inuu iska daadaawado mooyaane 5 jir dee salaad ma tukado. Waxaa la yidhi 7 jir kuwa yaryar markay soo galaan nebiga oo tukanaya dee dusha ka fuulfuuli jireen, Xasan iyo Xuseen iyo kuwaas. 7 jir markuu gaadho baa la yidhi salaada bara. Marka waa qadiya tacliim baa bilaabantay. 10 jir markuu gaadhana buu xadiidka ku soo arooray markaa ku maaga ama ku karbaasha. Waa imisa u dhexeeya 7 jir ilaa 10 jir? Xawaalay 4 sannadood oo dhadhow weeyaan, ama 3 sannadood ugu yaraan. Saddexdaas sannadood maxaa la qabanayaa? Saddexdaas sannadood waxaa la rabaa ilmahaasi inuu caado waxaasi u noqoto, marka dambe routine lifekiisa ay ku biirto, noloshiisa caadiga inay ka mid noqoto. Intan hore waa laga yaabaa maalmaha qaarkood isagoo daalan inuu iska seexday, subax subax inaad yaro kicin kari weyday, laakiin adigu waad la daba taagantay intay caadadu samaysmayso. Waa inuu markuu 10 jir gaadhay caadadaas ay fiicnaatay. Waayo qofka kani dee 1000 salaadood in ka badan baa lagu soo tijaabiyey. Sanadkii maxaa la tukanayaa? 300 iyo dhowr iyo 60 maalmood haddaad tidhahdo sanadku, ama 300 iyo dhowr iyo 50 maalmood haddaad tidhahdo, oo maalin walba shan salaadood la tukanaya, waa imisa? Waa 1500 sanad kasta. 3 sannadood haddaad ku dhufto waa 5000 oo salaadood oo tijaabaa baa la geliyay. Xawaalay shantaa kun ee salaadood waxaa la rabay inuu barto salaada iyo noocayta. Hadhow maxaa loo leeyahay markuu 10 jir gaaro ku dila? Macnaheedu waxa weeyaan waa la rabeeyey qofkan oo wakhtigaas wuxuu noqday qof la qabsaday oo aan cidna wax ka sugaynin. Inagu laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraa wuu yarya iska daaya. Hadduu yaryo iska daaya, markuu weynaado miyuu ku yeelaya? Markuu yaraayo wax maqlaya haddaad tababari weydo, markuu weynaado suu kuu yeelaya? Haddana Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Dhowr sannadoodoo ku xiga qofba intuu ku qaangaadhayo, dhowrkaa sannadoodoo ku xiga qof waliba uu qaangaadhayana, waxaa la yidhi xagga Alle looga qori maayo wixii dembiya. Weli tijaabadii ku jira. Tijaabadaa markuu dhammeeyo kadib ee uu qaangaadhay baa loo qoraya. Intaasoo sannadood macnaheedu waa maxay? Waa inaynu inagu trainingka ka adkaano. Intaa haddaad train garayn kari weydo, dee markuu dhowr iyo 10 jir gaadho ma train garayn karaysid, ma tababari karaysid. Waqtigii tababarka adaa iska dayacay. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa umuur alcaqiida qofka lagu xidho waxa labaadee loogu xigsiiya inay salaad tahay, qof weyn iyo qof yarba. Intaa kadib baa waxaa la baray oo la yidhi waxaad fartaa alamru bilmacruufi wanha can ilmunkar, waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Macnaheedu waa maxay? Inuu qofku xambaaro mas-uuliyadda bulsheed, danta guud. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa dan guud. Wixii sama la ysfarayo bulshadoo dhami waa dan guud. Wixii xuma la yska reebayo o dhami waa dan guud, waa wax bulshadoo dhan ka dhexeeya. Wixii dhibkaa soo gaadhana, inta badan danta guud waxaa laga yaabaa inaan dheef toosi kaa soo gaadhin ee inta badan dhib kaa soo gaadho. Dantaa guud wixii dhib ee kaa soo gaadhana baa la yidhi ku sabir dheh, wasbir calaa maa asaabak. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad kaloo ku tidhaahdaa ina dalika min casmi alumuur, arrintaasi arrimaha la go'aansado, cazama wuu go'aamiyey weeya, arrimaha la gurta ee aan iyagu nuqaash dambe iyo dood iyo warkaasi u baahnayn ayay ka mid tahay. Intaa kadib ayaa Luqmaan wuxuu ilmihiisii barayaa bulsho weynta iyo siduu ula dhaqmi lahaa. Markii Ilaahay la baray, markii la baray siduu u cibaadaysanayo, markii la baray mas-uuliyaadka xaafadda ama ha noqoto ama jaarka ha noqoto ama suuqa weynba ha noqotee siduu u qaadi lahaa, ayaa waxaa la barayaa suluugga uu bulshada kula dhaqmayo. Suluuggaas markaynu soo koobno, wuxuu ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa.
Dhabankaaga kor u taagan. Asacru, sacarka waxaa la yidhaahdaa xanuun geela ku dhaca bay Carabtu yidhaahdaan, oo markuu neefka ku dhaco luquntu qalloocato. Waa xanuun xoolaha markuu ku dhaco luquntu qalloocato. Garan maayo af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo. Un ciddii geelleeyi hadday inoo sheegaysa iyagaa inoo sheegi doona. Xanuun geela ku dhaca, markuu ku dhaco markaa geela luqunta qalloocda. Halkan maxaa la leeyahay? Sidii neefkii bukay ee luquntu qalloocday dadka haysu qalloocinin baa uu barayaa. Luqmaan wuxuu ilmihiisa ku leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaas, dadka luqunta kora uga taagin oo isqalloocin. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulkana kibir iyo isla weynaha la marin. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahayna ma jecla qof kasta oo kibre oo faan badanna, xagga Alle lagama jecla. Kaasina waa dhaqan suluuk la rabo ilmuhu inuu barto. Waxaa kaloo la baray oo uu kala hadlayaa nebigani ilmihiisu siduu u socon lahaa. Wuxuu ku yihi: waqsid fii mashik, socodkaagana dhexdhexayso, u qasdi.